Aad iyo aad caawa sharaf weyn ay noo tahay. Habeenadii hore waa ka duwan tahay. Garoonka aa ujeedin Waaberi Stadium allaa. Runtii garoonka waa duceysan yahay. Asbaabaha oo ku duceysan yahay waxaa ka mid ah nafuraamaani jaako waa la keenay. Mahaddaasna Ilaaha iskale, kasikoon waxaa iskale Macalimu Xamaan iyo Abaka iyo Lejan Cabdiwaasac, dadka soo halgamay degmada Kaaraan. Runtii degmada Kaaraan sanadkan wacdarada ee dhigtay ebed taariikhda ma dhigin in unbeaten ay koobka ku qaado, ee haddana degmo weligeed aan koob qaadin, aan final imaanin, ee final la gaarsiiyo, koobkan loo qaado. Maadaas alaa iskale, kasikoon waxaa iskale legend of the legend Macalimu Xamaan oo kubadda cagta wax badan ka fahamsan. Macalimu Xamaan waxaa xasuusanaa degmooyin fara badan oo soo qabtay, sida degmada Yaaqshiid wacdarada oo dhiga waa aragteen. Tan waa tii ka darneed. Waa runtii waxa Xamaan guul weynaa soo hoyatay. Allah kuu ziyaadiyo. Waxaan rajeynaa insha Allah mar dhow qaranka adoo matilaya in unbeaten aan kusoo qaadin koobka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anagana dareenkeena mala soo koobi karo aayad ahaan garoonkan cusub Waaberi Stadium runtii.
Garoonkan mar dhow la furay, degmada Waaberi ku yaalaa, xaafadda Ogsheeg. Garoonkan waxaa la Waaberi Stadium, garoon cusub, goob cusub. Caawa halkaan ay ka shidan tahay. Kaaraana ugu imaaday inaa caawa garoonkan aan ku dabaaldegno. Macalinkeyga Macalin Mustafa Xasan Ciise, Mustafa Costa, aa garoonkan ka mas'uule, asaa joogo. Xaafadiisana ugu keeno, gurigiisana ugu keeno, koobkaana ugu keeno, gacanta ka saaro. Madaxweyne iga tahay dhammaan ilmaha dhalinyarta degmada Waaberi degan oo farxad ila qaato, dhalada iga daawanayay. Caawana waqti la qaato, ala baashaalo. Madaxweyne iga tahay ayarta. Aad aad waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo saaxiibkeyga degmada Waaberi keliya caawana.
Wallahi ana quluubtaan kaa taageera, laakiin afkaa bilo diidnaa taageera. Muhiimadda waxaa quluubtaada waxay taageersan tahay. Waasac, dareenkaaga ka waran? Maanta waxaa joogtaa degmada Waaberi, garoonka Waaberi Stadium oo macalin Mustafa gudoomiye ka yahay. Koobkii Kaaraan waa keentay. Farxad noocee dareemaysaa?
Aba haddana.
Oo 2 sano isku qaadaysa oo heer sare ka gaarsiiyaasi Macalin Xamaan, sharaf iyo karaam. Bal dareenkaaga ka waran maanta degmadaada koobkiyaa noo keentay? Aadaa ugu faraxsana, khaasatan xaafadaadaa keentay. Bal dareen noocee dareemaysiin caawa?
والله اولا إذا ما تسكله سبحانه وتعالى كسبتو. Caawa waxaan joognaa garoonka cusub ee degmada Waaberi, maxaa la Waaberi Stadium. Aad ugu faraxsanahay inaan garoonka caawa aan ku dabaaldegno koobkii anaga aan soo qaadnay degmada Kaaraan, inaan ku dabaaldegno aniga iyo saaxiibkay Kaaraan Wasac, Xamaam, aniga ciyaalka xaafadda iyo Waaberi inaan ku dabaaldegno caawa, maadaama ay dhalada naga daawanayeen. Caawana aan u keenno
Ayartaan horta misdheheedin koobkii Kaaraan ee qaaday aa degmada Waaberi la keenaa oo guddoomiye Cadaani koobkii laabta geshtaa laga soo bixinaa, wallahi misdheheedin. Laakiin alultima Xamaan wuxuuna tusi awood inuu u leeyahay koobkan inuu barkinta laabkiisa u gashan karo. Sharaf iyo karaam. Daanya waxa waa taageer weyn degmada Kaaraan. Waxaa xasuustaa kulamada la dheelaay inuu shabaq hataa ka boodaa Kaaraan kalgaceel u qabo. Bal dareenkaaga ka waran?
Balanteenu waa Beri Stadium.
Beri Stadium oo ku yaalo degmada Waaberi, gaar ahaan
Guriga Macalin Mustafa soo jeedkiisa.
Hama ogaanin.
Wadada fi Moscow. Wadada fi Moscow.
Waxaan leenahay garoonkan nin la Nigeria joogo, marka mar meeshaas ku soo mara marka asiga.
Adaa dhibanaa lido, maxaa kaa dhibanaa ani maxaa?